Asalaamu calaykum. Sidee baa looga bogsadaa dhaawaca nafeed ama traumada? Siyaabaha looga bogsadaa aad bay u fara badan yihiin, laakiin qaar baan kasoo qaadanaya. Ta koobaad waxaan ka dhigayaa mindfulness wax la dhaho. Mindfulness waxa weeye waa wax simple ah, waxay qofku inuu joogo xaaladda uu markaa ku jiro oonu u gudbin wax hore. Tusaale ahaan, haddaad tahay qof ka badbaaday dhaawac nafeed, tusaale ahaan haddii shil gaari aad ka badbaaday ood baabuur raacday, markaad baabuurka raacdo waxaad ku enjoy garaysaa raacitaanka baabuurkaad raacday iyo natureka aad arkaysid. Maskaxdaada markaba ha u ogolaanin inay u gudubto wixii berigii dhacay, dabadeedna ay markaba xasiloonideedii ku lumiso inay baabuurkii raacday ku xidho shilkii berigaa ku dhacay. Marka mindfulnessku waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu ka caawiyaa inuu xaaladdu markaa joogo ku jiro oo uu ku enjoy gareeyo oo uunu isxukumin, oonu oran "Baabuurka maxaad usoo raacday? Maxaa dhibtan kugu watay? Berigii waxaasaa kaa gaadhay," laakiin uu xaaladaa joogo ku raaxaysto. Talabadan doonayaan ka hadla waxa weeye breath work technique wax la dhaho, oo qofku ah in uu si deep ah naqas u qaato oo uu sii daayo. Taasna waxay dejisaaba la dhahdaa waxa loo yaqaano autonomic nervous systemkiisa, qeybta alertka ahee leh dagaalan ama carar. Taas yareysaa, waxaanay fududeysaa qofka bogsashadiisa iyo nasashadiisa ayay fududeysaa. Ta saddexaad doonaya inaan ku daro waxa weeye waxaa loo yaqaana naftaada u naxariisatid. Tan anuu aad baan u jecelahay, waana important. Waxay leedahay qofka biniaadankii waa inuu ogaado inuu yahay qof biniaadana oo uu dhibaato nololeed mari karo. Markaas dhibaatadii nololeed kusoo maray aad ha u qabsanin, naftaada u naxariiso adiga oo naftaada ula dhaqmaya sidaad jeclaan lahayd qofku jecelna kula dhaqmo. Wax aada u muhiima. Marka naftaada jeclow. Waxyaabaha kale ee keenaya ee self compassion kamid ah ama waxay inaad naftaada u naxariisatid waxay inaad yaraysid fikradaha negativeka ah ee aad naftaada ku leeday oo aad kor u qaadid fikradaha wanaagsan ee emotionskaaga iyo adkeysiga noloshaada wanaajinaya. Aan naftaada ha canaan badan ha siinin, ogolowna safarkan aad maraysidee bogsiimaha in aad si fudud u martid oo aanad ogaatid safarkan inuu leeyahay maalmo wanaagsan iyo maalmo xun, maalmo wixii kugu dhacay oo dhan dib loo soo faqayo iyo maalmo aad dareemaysid inaad bogsatay oo nasatay. Sidoo kale qofku waxa fiican inuu cimiladeenan dabiiciga ah inuu socdo oo uu ku enjoy gareeyo natureka, dabadeedna uu waqti ku qaato isaga oo naqaskiina qaadanaya, maskaxdiisana dejinaya. Kuwaas waxyaabahaad adigu samayn kartid, daily aad u samayn kartid. Haddaba maxaad uga baahan tahay inuu kuu qabto dhakhtarka ama therapistku? Waxaad u baahan tahay wax loo yaqaana baa jira eye movement desensitization reprocessing, EMDR weeye. Eye movement desensitization reprocessingku waxay qofka labadiisa indhood ayaabaa la carinaya, taasoo keenaysa labadiisa qaybood ee maskaxda inay dhaqaaqdo. Taas waxay fududeydinaysaa in dib loo habeeyo maladaptivekii, sidii xumayd ee naftu ula baratay, in lagu bedelo adaptive oo si wanaagsana. Waxaa kaloo ogolaanaysaa taasi in la isku dhex daro memoryadii, xusuustii dhaawac ahayd iyo xusuustaadii caadiga ahayd, adigoo oon dareemeynin shucuur kaa xoog badan oo kaa oohinaysa oo kaa caraysiinaysa. Taa waxaa saamaxaya baa la dhahdaa Ilaahay wuxuu ina siiyey waxa loo yaqaano neuroplasticity. Neuroplasticitygu wuxuu u ogolaadaa maskaxda awood ay inay lahaato awood mar walba ay ku samaysato unugyo cusub oo maskaxda qaybaheeda isku xidha. Taasaana inoo ogolaanaysa wixii inaga xumaaday in mar labaad haddana la hagaajiyo. Ta kale waxaa loo yaqaanaa trauma cognitive behavioral therapy. Trauma cognitive behavioral therapygana wuxuu ku fiican yahay qofka inuu garto oo uu isku dayo inuu bedelo, ku bedelo weliba qaar caawinaya fikradihiisii iyo habdhaqankiisii la xiriirayay dhaawaca maskaxeed. Marka qofka waxaa loo sameynaya exposure therapy, oo waxaa loo bandhigayaa waxyaabihii dhaawaca maskaxeed ku keenay, iyadayo badbaadada naftiisana la ilaalinayo, aayar aayarna loogu bandhigayo. Taas waxay yareynaysaa qofka cabsida gudihiisa ku jirta iyo waxa carinayaba cabsida way yareynaysaa, laana qofka waxaweye haddii meeshii uu dhaawaca kaga dhacay la geeyo, Markaba waxaa la cariyaa qeybta maskaxda ee cabsida. Dabadeed taas waxay keentaa qofkii inuu meesha joogi karo waayo, ooyo ama uu ka cararo ama wixii oo dhan kusoo noqdaan. Marka exposure therapy wuxuu ka caawiya taas. Inahaasaan kusoo koobaya. Waan idin salaamay dhammaantiin.